Daawadayaal, soo dhowaada. Xaaladda magaalada Muqdisho waxa ay markan maraysaa meel adag oo xasaasi ah. Khatar ayuu dalka ku sugan yahay. Mucaaradkuna markan waxay ku baaqeen in dabad ay dhici doonaan dibadbaxayaal looga soo horjeedo dhulboobka Muqdisho ka socdo. Ma ahan doorasho iyo sidoo kale waxyaabo kale loogama hadlayo, ee waa dhulboobkii tuugunimada. Sheekh Shariif aa caddeynayo saddex goobood, wuxuu yidhi Siinaay ilaa iyo Tarabuuk iyo Daniele ayay dibadbaxyadu ka dhici doonaan maalinta Sabdiga ee soo socota. Haddaba ila daawo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo banaabaxa uu ku baaqayo xilli ay Muqdisho laga cabsi qabo kacdoon shacab inuu dhaco, markii askartu ay hooyooyinka iyo odayaashii da'da ahaa ay ku is istaagayaan, guryihii ay qaadanayaan, damiir xumada iyo waxa foosha xun ay ku dhacayaan, taas oo ka dhigan xitaa askartu in ay mucaaradka u adeegayaan oo ay dowladdii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu ammaanaya ammaanka Muqdisho ay fool xumeynayaan, magaaladiina ay khatar gelinayaan, taasoo ka dhigan in ay hooyooyin qaar ka mida hooyooyinka ayaa guryaha loogu duduminaya dukaamadooda. Bal ila daawo inta aan Sheekh Shariif kuu deynin banaabaxa hooyo ka mid hooyooyinka oo cawaadaysa oo dukaankeeda la burburinayo oo ay leedahay macal hantida burburiya, wax aad ii reebtay ma lahane. Tani waa foolxumo taariikh mugdi u noqon doonta Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ahan inuu siyaasiyiin isaga ka aragti duwan baacsanayo, ee waa hooyooyin iyo odayaal uu guryahooda ka qaadanayo. Haddii ay dowladdu leedahay iyo haddii aysan lahaynin, waxa ay ahayd habdhaqanka askarta qaabka ay uga falcelinayaan. Haddii ay doonayaan inay guriga ka qaadaan, waxa ay ahayd inay si wanaagsan uga dhaqmaan oo iyaga ayaa awooddii leh, balse awooddoodii inay ku takrifalaan, tani waxa ay ka dhigan tahay in la sumcad dilayo sharafkii dowladnimo ee Soomaaliya. Haddaba haddii dhulku uu yahay danguud, waxay ahayd in si wanaagsan loola dhaqmo, kadibna ay dowladdu iyada ayaa dhulkii sheegataye ma weylaheen dhul kale oo ay qiimo jaban ku iibiso ama ay dadkan dejiso, taasoo ah sharaf iyo qiim ay dowladdu heli lahayd, balse ma aysan samayn. Tani haddii ay samayn karin, waxa ahayd inay dadku sogootiso si wacan oo wanaagsan, iyada oo ku oran karta xitaa haddii ay siinin, bal raalli naqda oo guryaha nooga guura si aan dib u dejino. Iyo ganacsatadii oo xitaa kibir iyo mutakabirnimo ka qaadaya dhulboobka socda, taas oo ka dhigan xitaa in dhulalka ay dowladdu u sharciyeynayso dad aan isla halkaas deganayn. Bal arag guri aad deganeed inuu qaadanayo mid kale oo shacab ah, taas oo awoodda dowladnimada soo maraya, foolxumada iyo ihanada ka dhalan karta. Haddiiba ay dowladdu qaado lahayd, shacabku kama xumaan lahayn, balse qof asaagaa oo kale in ay awoodda dowladnimada kuu lug qabato, cidda ay ku dhacday ayaa dareemi kara, balse cidda aysan ku dhicin way iska dhacsan kartaa oo waxay dhihi kartaa dhulka dowladda ha laga guuro. Ilaa Soomaalidu dareen waxay tidhaahdaa waalidka ah iyagaa ku dhalay, adigu ma dhalin, oo isku dareen ma noqon kartaan markay dhacdada qofka ku dhacdo iyo qofka aysan ku dhicin oo iska dhacsan kara. Haddaba xaalka Muqdisho iyo dadkan aan isku dareenka ahayn ee ah saddexdii libaax ee mid mid la cunayay inuu xaalku yahay, oo ay madaxda imika joogtay yaqaaniin dadka ay xukumayaan, oo ah in ay marxaladda iyo halka ay joogaan ay iska urursadaan oo shacabku yihiin laba maalin iyo xamaasad, taasoo ka dhigan in ay iyagu laftooda qabyaalad ku kala qaybsan yihiin oo aysan aaminsaneyn in aragtida guud ee shacbiyadda oo ah mid ummaduhu ay ku kala hormareen. Xaalku waa wuxuu yahay, balse ila daawo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dibadbixii uu ku baaqay saddexda goobood iyo maalinta uu dhici doono.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye ii sheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qof walboo damiir leh inuu u soo baxo. Tuugada haddaanaan ka hor tegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuugannimo iyo tuugannimo la difaacanayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen, hadda ciday xurmaynayaan lama arko. Ninka la yidhaha adeer Cali Xaaji, Cali Xaaji Iimaan, ninka xurmay waaye kuma xurmaynaayo adiga. Qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa. Waana mahadsantihin.
Weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xiriiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaradu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xiray dad tiro badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macallimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga, yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey?
Annagaa nala soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Waxa ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo doorashadii hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.